Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelka Faaliyaha Dhadhaab, ku soo dhawaada. Maanta waxaa idin haya warbixin, warbixintaas oo muhiim ah. Isbeddel baa ka jira goobta raashinka iyo shaqooyinkii oo dib loo bilaabay qaarkood, hay'adaha qaarkood. Isbeddelka jira wuxuu yahay guddigii raashinka oo raashinka meesha laga qaato, guddi ay leeyihiin oo la dhaho FSC. Guddigii ayaa lagu sameeyey isbeddel. Guddigii hore waa la daadiyey, guddi kalaa la keenaya. Guddigii marka hore wuxuu ahaa section kasta wuxuu lahaa nin iyo naag, laakiin hadda waa la yareeyo, sectionkii waxaa laga dhigay hal qof, ama nin ha ka imaado ama naag ha ka imaado. Doorka soo socda waxaa la kulmi doontiin wejiye cusub. Meeshii raashinka isbeddel badan laga sameeyey, guddigii raashinka hore waa la daadiyey, guddi raashin kalaa la keenaya. Waxaa kaloo isbeddelka ku jiro dad badan oo meesha ka maqnaa ayaa hadda soo gelayo, sida dhalinyarada ayaa qof ku yeeshay. Dhalinyarada marka hore ma lahayn maamul, ma lahayn guddi raashin, ma lahayn, ma joogin. Laakiin Dhagaxley, Ifo, Xagadheera guddiga raashinka waa isbeddel lagu sameeyey, dhalinyarada lagu soo daray. Section kastana waxaa laga keenay hal qof. Xagadheera inta section ay tahay min hal qof aa laga keenay, Ifo inta section ay tahay min hal qof aa laga keenay, Dhagaxley 12 section waay, min 12 qof aa laga keenay. Waxaa kaloo ka maqneen curyaan, waxaa ka maqneen minority, waxaa ka maqneen qof dhalinyarada matela ayaa ka maqneen. Marka meeshii 30 iyo something ay ahaayeen, 20 baa laga dhigay guddiga raashinka. Doorkan soo socdo bishii lixaad ana ayaana la bilaabay guddigaas. Dadweynaha loo baahan yahay in guddigaas ay la macbilaan, ay bartaan. Sheer kasta hal qof ayaa la geen doonaa. Sheerkaa qof ku qorno guddi ah inaad barato waa muhiim. Marka fadlan waxaan u sheegayaa in isbeddelkaas la arki doono. Guddigii hore waa la bedelay. Shuruudaha lagu xiray waxay tahay in guddigii hore la soo celin karin, in guddigii hore walaalkiis oo manifest kula jiro la keeni karin. Waa garata maleyna. Marka shuruudaha dhan ayaa meesha lagu sameeyey. Waa farxad oo muhiim ah. Isbeddelkan waa loo baahan yahay. Guddigan marka hore lacag ma qaadanayn, volunteer ku shaqeynayn, lacag la'aan ku shaqeynayn. Guddigii hore oo mahad celinayna, anagoo hadda u mahad celinayno, shaqo badan ay soo qabteen, in badan ay joogeen, way soo shaqeeyeen, dadweynaha way caawiyeen. Marka isbeddelkaas waxaa looga talagalay in isbeddel loo sameeyo, maadaama guddiga raashin ay lacag ay qaadanayeen, in ay isbeddel ay sameeyaan, ayagana guddiga kale oo la keeno oo ay volunteer ku shaqeeyaan ayaa loo sameeyey. Waayo qofka hadduu volunteer ku shaqeynaya, shaqadu qabsan lahaa laga soo tago oo volunteer ugu shaqeynayay, in qof kaloo bedelo, maadaama dadweynaha u shaqeynaya, in qof kaloo bedelo dadweynaha u shaqeeyo in la helo waa muhiim. Ma aha in qof kaliya uu saarnaado meesha u shaqeeyo. Arrintaa waa arrin degdeg ah, hala sheegay video. Arrin kale waxaa jirtaa, DRA ayaa waxay sheegtay in ay bilaabi doonto shaqadii faraqaadka ama allinkii la goynaya ayaa la bilaabi doonaa asbuuc soo socdo. Iidda markay dhamaatay, iidda hadda way noo dhamaatay, asbuuc soo socdo insha Allah waxaa la bilaabi doonaa farqaadkii iyo allinkii la jarayay iyo waxaa la bilaabi doonaa iyo allinkii la bixinayay. Waa la soo dhejin doonaa xerooyinka, shay dhulka la soo dhejin doonaa, warqadda la soo dhejinaya. Warqadan halkan ayaa kala socon doontiin, channelka Faaliyaha Dhadhaab iyo channelada kale oo reer Dhadhaab ah ayaa kala socon doontiin fadlan, iyo Facebook iyo meel kasta ayaa kala socon doontiin. Marka waxaan samayn doonaa maalmaha la qaaday alimaha block block loo soo dhejin doonaa, maalmihii allinka la bixinayay block block loo soo dhejin doonaa. Marka dadweynaha waxaa ogaanaysiin in arrintaas ay tahay arrin muhiim ah in la sheegareeyo oo dadka lala socodsiiyo. Marka arrintaas ayaa soo baxday, sidaa ayaa ila ogaanaysiin. Waxaan naga dardaarmaya in channelka subscribe aa saartiin, like aa saartiin, share aad bixisiin. Fadlan la share garee saaxiibkaaga Facebook iyo YouTube, meel kasta ku share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.